Baydhabo ma tegi kartid. Ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filaya mabaha.
Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ah oo soo saaray qoraal ay uga hadlayaan xayiraaddii loogu diiday in uu magaalada Baydhabo u safro madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Midowga Musharaxiinta ayaa falkaasi waxa ay ku tilmaameen in uu ahaa mid guracan oo ka baxsan nidaamka dowlad wanaagga iyo sidoo kale ku xadgudubka xuquuqda dastuurka ee muwaadinka. War-saxaafadeedka ay soo saareen Midowga Musharaxiinta ayaa u qornaa sida tan. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu cambaareynayaa falalka guracan ee ka baxsan nidaamka dowlad wanaagga iyo ku xadgudubka xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka oo dalka ka socda. Falalkaas waxaa ka mid ah fal sharci darro ah oo loogu diiday Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan in uu ka safro magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo doorashada kursiga uu u taagnaa oo lagu qabanayay magaalada Baydhabo. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed kana mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta, horena dalka uga soo qabtay jagooyin sarsare sida wasiir iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka, haddana ah musharax u taagan xildhibaannimo. Falkaas sharci darrada ah ee lagu joojiyay mudanaha iyo taageerayaashiisa waxaa mas'uul ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Golahu waxa uu arkaa falkaas iyo falal kale oo la mid ah in ay yihiin dhaqamo xunxun oo doorashada lagu boobayo oo uu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ku soo biiriyeen siyaasadda doorashada dalka oo runtii haatan waxba laga bedelin, taasna waxa ay horseedi kartaa khilaafyo hor leh iyo natiijada doorashada oo aan raalli laga wada noqon. Golahu waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku boorinayaa in aysan ka indha qarsan falalka sharci darrada ah iyo sidoo kale ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka ee ka socda dalka oo muhiimadiisu tahay in la boobo doorashada. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa tillaabadii ayraboorka looga celiyay ku tilmaamay nasiib darro weyn.
Waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo. Runtii hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo waayo. Inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa, laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninkuu rabana wax ka sii daroon nagu sameeyey. Annaga oday dhaqan aan leenahay waa la ogyahay. Cabdicaziiz aniga dhowr jeer aan wada aragnay, madaxweyne Cabdicaziiz dhowr jeer aan is aragnay. Weligey waxaan kala hadlayay, waxaan dhihi jiray, niyow anaga odaygeena ixtiraam, odayaan leenahay waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam. Annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan, ra-iisul wasaaraha fadhiyo, midowda musharaxiinta fadhiyaan, Cabdicasiis wuxuu yidhi, Shariif Xasanow, odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin, mushaarka u qortay u qoran yihiin, Shariif Sheekh Shariif Muxudiin ma aniga ina inkira u malayne? Haddaadan inkirayna, waxaan ku yidhi ayadoo la wada maqlaayo, madaxda dhan ay fadhido, haddaadan inkirayna ma caddaysa aad tiraahida Shariif Muxudiina beeshaan u horjoogo u ah, asaana horjoogo noo ah, waana la ogyahaba. Horta waxaan u malaynaya in uu sameeyey. Hadda odaygay wuu inkiray, aniga diyaaraddu ii diido ma tegi kartuu leeyahay. Runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah oo annagoo dhanna foolxumo nagu ah, asigana foolxumo ku ah waay. Waxaan filanayna maaha aniga. Beeshaydana ma qabato. Annaga odaygaasa oday noo ah, odayaasha kale oo dhanba ayagu la tashaday, ama ha gacan maroojiyo ama ha la tashado, wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado. Haddana kursigaas in odaygeena lagala tashadaan qabnaa anaga, sida saxdana saas waa.
Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Dowladda Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa sheegtay in aanan indhaha laga qabsan karin xadgudubyada lagula kacayo siyaasiyiinta haldoorka ah ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku fadhiya kuraasta Golaha Shacabka iyo sidoo kaleete Aqalka Sare.
Madaxweyne Cabdicasiis, waan ka xunay waxaad samaynaysid, taariikh fiican ma samaynaysid. Waxaana kaa rajaynaa inaad qaladaadkaada aad saxdid, waqtigaa weli haysataa. Haddaa laakiin aad sixi weysid, ogow dhallinyarada kaa dambayso beri aad wadadan aad u furtay. Ma rajaynaa horta dhaqankaa inuu noo dhaqan galo, ma rajaynaa, laakiin dhaqanka aad samaysay waa dhaqan aad u foolxun, qofna ma jecla. Ani maanta wasiiraan ahay, haddaan beri wasiir hore aan noqdo, waxaan jeclahay nabad inaan deegaankayga iyo meesha aan ku noolahay aan ugu noolaado. Wasiirada iga horeyn waan ixtiraamaa, laakiin haddii ay saas dhici weyso, qofna ma helaayo sida uu rabo. Siyaasaddu waa meerto, 8 bilood ayaa kuu dhiman. Walaalow, waxaa ka tagtaa meesha aad ku noolaan lahayd, dadka aad la noolaan lahayd, weji ka tag, Ilaahayna ka cabso. Dhammaan dadka reer Koonfur Galbeedna waxaad raali ka tihiin way idinku imaanaysaa. Dad badan aad ku timid oo guryahooda ugu tagtay, inta dhiman waan hubaa inay u tagi doonto intaysan idin tagin.
Cabdicasiis waa hal qof, waa hal muwaadin, hal shaqsi. Ma ahan inaan wax kasta uu sameeyo aan dhahno, aan ka cabsano. Fulaynimada meel kuma geyso. Inaad dulmi kasta aad raalli ka ahaatidna aday kuu keenaysaa berri.
Wararkii ugu weynaa ee 24kii saac ee u dambeeyay ayaa ahaa sababtii loogu diiday in uu u tartamo kursiga beeshiisa ay siisay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Balse Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsanaa 4tii sano ee lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in qar iska tuurnimo ay ahayd go'aanadii uu qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Waxa aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhaqankaas asaga ah ay tahay in laga zuuliyo Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhaqan xumadaas maanta la doonayo weli hami kale oo siyaasadeed lala leeyahay, ee la doonayo maanta in qof noocaas ah oo deegaankiisii dhaqan xumadaas kula dhaqmaya dadkiisii, shacabkii iyo madaxdii asaga ka horreysay, weli rajo ay kaga jirto inuu Soomaaliya xukun ka qabto, danaynayo weliba xanta suuqa ku jirtana ay tahay inuu guddoomiyaha golaha shacabka u tartamo. Waan uga degaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan arrintaas. Qof deegaankiisii mataqaanaa qaadi waayo Soomaali ma qaadi karo. Arrintaas ayada ah marka arrin aan raalli ka nahay ma ahan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa marka in laga digtoonaado. Waana ka xumahay wixii ku dhacay madaxweyne Shariif Xasan. Waxaan leenahay wax ku qabtay ma ahan.
Si kastaba, maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu dhaliilayaa in baarlamaankan soo socda ee 11aad ay u soo xileen dhalinyaro iyo dad aan aqoon dheeraad ah u lahayn fahamka dowladnimo. Balse madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ayaa waxa ay ka dhowr sugayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo garwadeen ka ah doorashooyinka dalka. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.